Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble oo maalmihii aan soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray waddo muhiima oo isku kala goosho magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu ku socday dib u dayactir ay iska kaashanayaan maamulka heer gobol iyo heer degma iyo weliba sidoo kale ganacsatada gobolka Hiiraan. Xarag jarka kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Jaati Cusmaan.
Aad iyo aad loogu farxaa dadaalka iyo kartida maamulka gobolka Hiiraan uu muujiyey iyo dadka ku dhaqan Beledweyne, ama ganacsato leh ama muxuu ahaa baabuurley ah ama intii ka qayb qaadatay hawsha. Waxay xaqiiq u tahay waxa ay dadku qabsan karaan in muxuu ahaa waddadaanu hadda waa waddadii suuqa dhex maraysay. Waxaan qiyaasi karaa
1938 ayaa Talyaani dhisay waddada. Kabacdi cid rinji marisa ma jirto. Waxaa ku soo xigay oo waddada rinji mariyey dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay intaan ka bilownay, waxayna ku dhammaataa Buundaweyn. Waan jeclayn inaan sii fidinno, laakiin awoodda aan u leenahay exercise macnaha aan u helnayaa fursaddeenu intaasay leekaatay. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, inaad xarigga nooga jirtaan waddadaas. Wixii kaloo aan qabsan karaynana waa qabsanaynaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.